Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoonka sharafta leh ee xildhibaanada, warbaahinta, dhammaan waa salaamaya. Runtii doodan waxaan ka mahad celinayaa xildhibaanadii soo gudbiyey ee doodan macnaha leh ee daah furtay dhibaatada haysatay bulshada Soomaaliyeed. Runtii ay ka mid ahaayeen bajaajleyda iyo gawaarida ee runtii lacagaha laga qaado. Aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaanadii halkan keenay. Sidoo kale, intaanan doodda u gelin, guddoonka oo guddoomiyaha baarlamaanka u horeeyana, runtii isbeddel xoog leh ayaa ka muuqda guddoomiyaha. Waa ku bogaadinayaa sida uu baarlamaanku uu ku wado, uu runtii ah si macno leh oo markaa doodaha jira iyo arrimaha taagan iyo sida uu markaa ugu dhaga nugul yahay in markaa wax kastoo taagan ee baarlamaanka markaa looga hadlo. Guddoomiye, aad baad mahadsan tahay, halkaa ka sii wad iyo guud ahaan guddiga guddoonkaan iraahday. Sidaad ogtihiin, waxaa jirta oo runtii dhibaato xoog leh ay bulshadu ka qayliyeen ama laga qaylidhaamiyey, waxaa ahayd lacagaha markaa laga qaado oo runtii ahayd lacaga isbaara aan dhihi karno oo lacag xoog leh oo aan markaa ku dhicin sanduuqa bangiga dhexe, si toos aan ugu dhicin. Waxaan rabaa inaan abbaaro tallaabada ay qaaday xukuumadda oo aan soo dhowaynayo, una baahan in la dabagalo in ay hirgashay midda arrinta ku saabsan guddiga, arrinta ku saabsan gaadiidleyda lacagaha laga qaado, oo aan isleeyahay weli cabasho xoogle ayaa ka taagan. Waa in xukuumadda arrintaasu ay dabagashaa. Saad ogtihiin, Soomaaliya dhibaatada ka haysataa lacag ururinta ilaa waxay ka taagan tahay xaafadaha oo maalin kasta xildhibaankii saaxiibkay ahaa ee Saajid uu sheegay oo xaqiiqadeeda aan anigu arkay una joogay marar badan, iyadoo dadka xaafadaha laga kaxaynayo, umulaha aan la daynaynin, dadka masaakiinta ah ee tabar yarta ah la xiraayo, iyadoo lacagahaasi aan ognahay in aysan toos ugu dhicin wasaaradda maaliyadda. Arrintaasi waxaa loo baahan yahay in tallaabo laga qaado, wasaaradda maaliyaddana ay ka qaado. Lacagaha la soo reebay waxaa ka mida lacagta tayadhowrka ay qaadaan oo ah lacagta looga qaado oo markaasi tayada lagu ilaaliyo. Xildhibaano, inaa ogtihiin ma aqaano, dhibaato xoog leh guud ahaan Soomaaliya waxaa ka jirta dhibaato caafimaad oo xoog leh. Sida la ila wadaagay, celcelis ilaa 50 qofood ayaa bishii ku geeriyoota dalka Hindiya oo Soomaaliya. 50 qof oo Soomaaliya ayaa xanuun ugu geeriyoota dalka Hindiya. Dadkaasi Soomaaliya o dhan ay ka tagaan. Dhibaatadaasina waxay ka timaadaa oo asal u ah waxay cuneen daawo dhacday, cunto dhacday oo dalka la soo gelinayo. Miyaysan habbooneen in ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanadii matalayaan nahay, arrinkaasi aan u istaagno? Haddii dadka lacag laga qaadaya ama tayadhowrku qalabka ku yaryahana, inay xoojiyaan oo qalab xoog leh ay keenaan maamul goboleedyada.
Xildhibaanada taagan, idinkoo raalli ah fadhiista. Xildhibaan Daahir Amiin.
Xildhibaano.
Xildhibaan, habdhowraha warkiisa la tixgeliyo. Nidaamku wuxuu saaran yahay habdhowraha sidiisiiba. Nidaamka hadduu halaabana sharaf inooma. Hala fadhiisto, doodan hala dhegaysto. Idinku aad u mahadsan.
In bil walba waa ognahay dad Soomaaliyada mar walba Hindiya caafimaad u aada. 50 qof in ay ku dhimato Hindiya oo caafimaad ugu geeriyooto, maalin kastana masaajidada Xayrabaad lagula tukado qof Soomaaliya oo annagu aan sabab u nahay, ganacsatadeenna ama dadka daawooyinka keena ha ahaadaan ama kuwa raashinka keena ha ahaadaan ama sun dalkan lagu shubaba ha ahaatee, miyaysan habboonayn arrintaasi inaan ku baraarugno, in arrintaasi aan ogaanno? Ka maamul goboleedyada ha ahaatee ilaa Somaliland, dadku meel kastay ka tagaan. Arrinkaasi waxaan soo jeedin lahaa tayadhowrka qalabka haddii uu ku yar yahay ama qalabkooda uusan sarraynin, lacagtu nooc kasta ha la qaada, laakiin caafimaadkaa ka muhiimsan. In arrinkaasi hay-adda tayadhowrka Ay tallaabo qaado, cid kasta oo dekad maamushana oo Soomaaliyeedna inay tallaabo qaadaan oo arrinta aan ku baraarugno. Waxaa soo haray guddiga gaadiidka, $60 ayaa u go'daa la yidhi oo lacagta uga go'da mar walba. Waddo ay ku dhiseen lama arko, meel ay ku hagaajiyeen lama arko, calaagaari $60 laga qaadaa. Arrinkaasi haddii aan bulshada wax loogu qabanaynin, waxaa habboon dadka laga qaadayo in lacagtaasi loo daayo, gaar ahaan guddiga ganacsatada oo aan aaminsanahay wakhtigooda inuu mar hore dhacay. Iyagu naftigooda 1% ayay lacagta ayaa u go'da, wax ay ku qabteen ama bulshada ay u hayaanna lama arko. Waxaan rabaa arrimahan inay nagu baraarujiyaan in bulshada jeebabkooda la baaranayo ee sida sharci darrada lagu baaranayo inaan u soo jeesanno oo aan ka hadalno oo aan tallaabo ka qaadno haddii aan nahay xildhibaanada federaalka. Waxaa aad looga hadlay arrinta ku saabsan canshuurta, cidda laga qaado iyo dadka laga qaado iyo guud ahaan shacabka. Anigu waxaan qabaa wax kasto haddii laga tashado, waxa faadka hadda canshuurta layskuma hayo, doodda canshuurta ma aha, laakiin arrimaha ku saabsan mar kasta waxaa loo baahan yahay in bulshadu dowlad dhiska diyaaray u tahay, annagoo waxba aan sharaysanaynin, in loo istaago, dadku la wacyigeliyo, tallaabo kastoo la qaadayo layska warsado, aan qorshayno si aan uga maaranno in adduunyadu ayna biisho, adduunyadu ay waxna siiso, bulshada Soomaaliyeedna culayska aan uga qaadno oo aan culays aanan u saarin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa magaalada Muqdisho aad baa looga hadlay. Dadka canshuurta bixiya, shacabka Soomaaliyeed oo idil ayaa magaalada Muqdisho runtii isugu yimid, waana caasimaddii dalka. Anigu dadku waxaan aaminsan baan ahay Muqdisho in la leeyahay lana kala leeyahay, laakiin ay jiraan dad deggan oo yimid oo ku wada nool oo ah bulshada Soomaaliyeed. Taasi inaan inkirno ma aha. Dadka inkirsan ama diidaayana ha ogaadaan in Muqdisho deegaanka dadka ku nool ay yihiin bulshada Soomaaliyeed, laakiin meel aan cidno lahayn lalana kala lahayn ma jirto. Haddaa aniga i fiirisaan, anigu naftigay kama dheeri Muqdisho, bannaankeedaan ka soo galaa oo kama fogi. Marka inkastoo ciyaal Xamar ahay, laakiin waxaan rabaa doodda maqaamka iyo ku saabsan arrimaha canshuuraha, dadka qaar aysan u qaadanin keligood inay bixiyaan canshuurta. Shacab Soomaaliyeeda Muqdisho ku nool waa la wada degan yahay, waa la wada joogaa. Qodobka kale ku saabsan wasiirada, waxaad moodaa doodda gadaalka gaar inay ka yihiin, markay yimaadaanna aysan abbaarin sida ku habboon ee ah in xildhibaanadu ay ula doodaan dood sharciya, iyagoo markaasi doodda ka fiiriya difaac keliya. Waxaan u soo jeedin lahaa wasiirada, dhammaantood ma aha, dhammaantoodna ma wada imaadaan, dhammaantoodna dowladda ma wada difaacaan, xukuumadda aan idhaahdo. Waxaan u soo jeedin lahaa tala ahaan in doodoodu ay aad u soo dhisaan si aysan xukuumadda iyo baarlamaanka aysan isaga horkeenin, in dood dhisan oo macno leh oo wax difaaci karta ay la yimaadaan. Dowlad dhisku waxa uu yahay in markaasi dad markaa dood dhisan oo dowlad iyo baarlamaan aan idhaahde baarlamaan dood ay ka dhaxayso inuu jiro. Haddii aysan ay jirin baarlamaan aysan dood ka dhaxaynin oo dhammaanteen aan nahay dad meel keliya u wada socda ama wax kasta dhib iyo dheefba ama aan idhaahde taagan hal meel ka wada ah, waxay keenaysaa in dowladnimadeennu ay markaasi hoos u dhacdo. Guddoomiye, waxaan u malaynayaa mar haddii meelaha la aado guddoomiyaha ma jeclo, waa soo gabagabaynayaa. Aadaa u mahadsantihiin guddoomiye, waa kaaga mahad celinayaa sida baarlamaanka ku maamulayso iyo waayadan sida hawshaa u wado, walow aad gadaal ka soo gaartay. Aadaa u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Xasan Waliid. Guddoomiye, waa xildhibaankii u dambeeyey 90 iyo dhowr xildhibaan oo ka qayb qaadata doodii maaliyadda ee maalmahan soo socota.